Iminkana waxaanu wareysanaynaa Maryan Siciid oo ah ardayad wax ku barata iskuulka sekondariga. Maryan, mudaaharaadkani dantiisu maxay tahay?
Dantiisu waxay tahay inaan garab istaagnaa walaalaha iyo reer Jabuuti. Haddaanu nahay dhallinyarada Soomaali oo waxbarataana, inaanan tusnaa yacni walaalahaya inaanan garab taagannahay oo af iyo adin waxay doonaanba aan ku garab taagannahay.
Meeqa iskuul ayaad u malaynaysaa mudaaharaadkan inay ka qayb galeen, mise giddi waa ardada Soomaalida ee magaalada Muqdisho oo dhan?
Wallaahi giddi iskoolada Soomaaliya Xamar ka wada dhigta waa ka wada qaybgeli lahayn. Haddase waxaa joogta yacni secondary schoolka oo madrasada wataniyada, iyo waxaa jira secondary school oo iskuulka xukuumadda ah, iyo dad badan oo yacni iskoollo badan oon hadda aanan garanaynin anigu.
Maryan Siciid, waa mahadsan tahay. Iminkana waxaanu wareysanaynaa arday kaleeto oo la yidhaahda Axmed Cabdi Dhicso. Master Axmed, mudaaharaadkani dantiisu maxay tahay?
Walaal, mudaaharaadka gadantiisu waxay tahay inaynu garab istaagno walaalahanaga ku nool xeebaha Soomaalida, ayna u muujino dadka dunida ku nool waxyaabaha xumaanta ee xaqa bini'aadan ka baxsan ee foolxumada ee Faransiiska uu ka suubinayo xeebaha Soomaalida, ee ay ka mid yihiin dadka uu soo raacdaynayo, dadkaasoo haddana haysta warqadihii lagu garanayay oo isagu gacantiisa ugu gooyey, iyo dadka kale ee aan meesha u dhalan ee xaqa aan ku lahayn ee uu soo gelinayo meesha. Waxaana leeyahay Faransiisku ha joojiyo waxyaabaha xumaanta ee aan loo baahnayn, ayadoo la joogo wakhtigii xorriyada.
Waad mahadsan tahay, Master Axmed. Iminkana waxaanu wareysanaynaa Nuura Warsame Xaashi ee ah ardayad ka mid a ardada Soomaalida ee mudaaharaadka u dhigahaya xeebta Soomaalida ayagoo garab istaagaya walaalahood. Nuura, mudaaharaadkani maxaa ay tahay ulajeeddadiisu?
Mudaahiraadkaasi waxa weeye ulajeedadiisu waxaanu ka xunnahay waxa Faransiisku uu ku samaynhayo waddanka annagu aanu leenahay iyo isticmaarka xunka ah uu ku suubinhayo.
Makula tahay mudaaharaadku in sida iminka waanu aragnaa inuu wanaagsan yahay sida aad ku dhammayn doontaan ilaa wakhtigii aad goosateen?
Si wanaagsan ayaanu doonaynaa hadday noo noqoto inaannu ku dhammayno, annagoo ka xun walaalahayo sida uu ku suubinhayo isticmaarka xun oo gumaysigu.
Mudaaharaadka kan maanta loo samaynahayo taageer ay ardayda Soomaaliyeed taageerahayaan dadka walaalahooda ee ku nool xeebta Soomaaliyeed waxa weeye mid la yaab leh, lana dhihi karo hadda ka hor kama uu dhicin magaalada tan Muqdisho. Waxaad arkaysaa ardaydii dhiganaysay iskuulaadka dhammaantood, gabdho iyo wiilal, ha ahaadeen kuwo wax ka barta iskuulaadka dowladda, ha ahaadeen kuwo wax ka barta iskuulaad kaleeto, inay dhammaantood halkan isugu yimaadeen iyaga oo tiradooda aan la qiyaasi karin, iyagoo oo sitaa looxyo waaweyn ee ay ku qoran yihiin hadallo fara badan. Midka u horreeya ee hadda noo soo xiga looxa waxaa ku dhigan: Faransa waxa ay gashay dembi kii ugu weynaa, waxayna ka gashay dadka deggan xeebta Soomaaliyeed. Waxaa kaleeto isna halkan ka muuqda looxuu ku dhigan yahay: Jabuuti waa in ay heshaa xornimo buuxda iyada oo aan waxba ku tiirsanayn. Looxaha la haysto waxaa kaleeto oo ka mid ah mid ay ku dhigan tahay: Faransa waa in ay ka tagtaa xeebta Soomaaliyeed iyada oo aan sii joogi doonin. Waxaa kaleeto oo jira mid ay ku dhigan tahay: Digool waxa uu galay dembi kii ugu weynaa oo uu ka galabsaday dadka ku nool xeebta Soomaaliyeed. Looxyaha faraha badan ee ardadu ay haysato waxaa kaleeto oo ku dhigan: waxaannu doonaynaa bandiirad keliya in aannu hoosteed ku noolaanno. Ardayda samaynaysa bannaanbaxa ay ku taageerahayaan walaalahooda xeebta Soomaaliyeed, meesha safka u horreeya waxa ay ku wataan dameer calal uu korka ka saaran yahay ee uu ku dhigan yahay dameerka korkiisa: Faransa waa inuu ka tagaa Jabuuti, gumaysi dib uma sii joogi doono xeebta Soomaaliyeed. Mudaaharaadka haddii la fiiriyo si nabadgelyo ah iyo nidaam iyo sharaf ayuu ku dhacahayaa. Ardaydu waxay isugu yimaadeen baarlamanka eriddiisa iyaga oo aan hadlaynin, calaamooyinna ay ugu xiran yihiin madaxa korkiisa, oo ay nidaam iyo si wanaagsan ay u soconahayaan. Ardaydu markii ay baarlamanka ka tageen waxay aadeen xafiiska safaaradda Faransiisku ay ku leedahay magaalada tan Muqdisho.
Iminka ardadii mudaaharaadka samaynayay, ardadaasoo ah giddii wixii wax ku baranayay iskuulaadka ku yaalla magaalada Muqdisho, yar iyo weyn, dumar iyo ragba, waxa ay ka dhaqaaqeen gegida weyn ee ku yaallo baarlamaanka dalka oo waxay u dhaqaaqeen xagga iyo dhabbaha aadaah Baarfiyaad ama la yidhaahdo jidka Jamhuuriyadda.
Waxaana aanu aragnaa in uu yahay mudaaharaadkaasi nin kasta ee caaqil ah haddii uu arko in uu yahay mid uu xigmad weyn uu ka qaadanayo, maxaa yeelay sida macaan iyo wanaagga iyo quruxda iyo nabadda iyo xasiloonaanta ay ku socdaan dumarka iyo ragga istudentiga ee samaynaya mudaaharaadka ayaa wax walbaba waxay yihiin wax nin kastaba uu la amakaago ama uu la yaabo. Giddigood waxay ka saman yihiin calallo iyo alwaaxyo ay masawiro iyo waxyaalo badan ay ku qoran yihiin, kuwaasoo tilmaamahaya sida ay u taageerahayaan walaalahood xeebta Soomaalida. Bal iminkana Maxamed Cali Shiriye isaguna waxa idinkaga sheego.
Hadda ardaydii waxay socotaa halka u dhow Baar Sbartifo, iyada oo dameerkii aan horeba Cabdilaahi Xaaji idinku sheegay uu ugu horreeyo. Maanta waraaqaha dadka dhallinyarada Soomaalida ay tusayaan dadweynaha ee suuqa tusayaan waxaa ka muuqda waraaqo badan ee ay ku yaalliin dhiigga uu ka cabbaayo ciidanka Faransiiska iyo Faransiiskuba dalka xeebta Soomaalida ku nool. Waxaannu u dulqaadanayna maaha haddii aannu nahay dhallinyarada Soomaalida meel kastaannu joognaba. Dhallinyarada Soomaalida maanta ee halka kan soo wada maraysa waxaa muuqata inay guddigoo tusayaan inay diyaar u yihiin inay u dhintaan dalkooda hooyo ee xeebta Soomaalida, ayna ka xun yihiin dowladda Faransiisku dhiigga ay ka cabbayso ee dhiigmiiratada ah dadka ku nool xeebta Soomaalida. Haddana aan idinku wareejiyo Cabdilaahi Xaaji Goobdoon.
Ardaydaa samaynaysay bannaanbaxu waxa weeye mid aan la fili karaynin sida nidaamka ah ay u soconahayaan ama ay u safan yihiin amase ay nidaam iyo aamus ay ugu dhigahayaan bannaanbaxa. Waxaana weeye wax lala yaabo, waana mid aan hadda ka hor la arag mudaaharaadkaas oo kaleeto oo Xamar ka dhacay. Ma aha ardaydu wax dad kaleeto ay wataan ee waxa weeye bannaanbaxaasu mid iyaga qalbigooda ka soo go'ay markii ay arkeen xumaatada iyo cadaadinta Faransiisku uu ku hayo xeebta Soomaaliyeed. Sida aad maqlaysaan hadda waanu ku dhex jirnaa, wax cod ah iyo wax qaylo ah iyo wax rabsho ah midna ma ay jiraan. Hase ahaatee markii ay ardadaasu marahayeen dhabaha weyn ee la yidhaahdo Korsa Soomaaliya, ee ah dhaba si wanaagsan baabuurta ay u marto, dadkii meeshaa joogay laftoodu si nidaama ayay uga leexdeen. Ardaydii halkaa bannaanbaxa ka samaynaysay dhabbihii ayaad aragtaa hadda in looga kala leexday iyagii oo baabuurtii laga wareejiyey, qof waliba isagoo aan la dirin uu uga leexday meeshii si ardadaasu nidaamka ay u socdaan uusan uga xumaynin. Waxaad aragtaa ardayda halkaa joogta wejigooda in xumaato weynu ay ka muuqato, taasuna waxaa weeye mid ku tusaalaynaysa dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan sida ay u jecel yihiin gobonnimada ayna u necab yihiin gumaysiga. Taasu waa mid kaleeto oo iyaduna daliil u ah xeebta Soomaaliyeed dadka ku nool cadaadinta iyo xumaatada lagu hayaa in aysan ahayn mid keligood haysata ee ay tahay mid dadka Soomaaliyeed uu la wadaago. Haddii dhib iyo xumaato ay soo gaaraan iyaguna inay la wadaagahayaan, haddii ay wanaag helaanna in iyaguna ay la wadaagahayaan wanaagga oo uu yahay mid ay la qaybsanahayaan. Waxaan shaki ku jirin mudaaharaadka ardaydu maanta ay ka dhigtay magaalada tan Xamar in uu yahay mid kalsooni weyn u keenahaya dadka jooga xeebta Soomaaliyeed oo u dagaalamahaya gobonimadooda. Bal haddana aan idiin wareejiyo Goobdoon.
Sidaa uu idiin sheegay saaxiibkay Cabdulaahi Xaaji Cilmi, waa run, mudaaharaadku waa mid aad iyo aad xasiloon oo aanu ku tilmaami karno mid adduunka la mid ah midka maantayto dalkeenna ka dhacay ama ardada Soomaalida ah ay sameeyeen. Adduunka hore uma dhicin ayaan oran karnaa xagga xasiloonaanta iyo nabadda iyo wanaagga iyo sharafta ay ku socdaan. Mudaaharaadka hortiisa waxaa socda dameer koofi dembiila madaxa loo suray oo korkiisa ay ku qoran tahay: "Waxaannu doonaynaa inaad gumaysiyo Faransiisow aad iskaga baxdo dalka xeebta Soomaalida oo walaalayn xorriyaddooda aad siisid." Waxaa kaleeto ay wataan ardadu, sidaannu hore idinkugu sheegnay, looxmo badan ee waxyaalo kala jaadjaada ay ku qoran yihiin. Taasi waxaaba jirtaba maantayto mudaaharaadka dalkeenna ka dhacay ee ardada rag iyo dumarbale ay sameeyeen iyo dhallinyarada xilqaanka leh ee Soomaalida waxa uu noqday mid calaamad iyo tilmaam u noqda sida dalkeenna ay ugu bisil yihiin ama dadkeennaba nabadda iyo xasilunaanta iyo sida ay u raaceen mabda'a dowladda ama siyaasadda dowladda ee ah in lagu doono dalalka maqan ee dalalkeenna ah nabad iyo wadahadal.
Taasoo nin kastoo joornaalista heshe ee dalkiina jooga oo uu ka faalloon karahayo, uuna arkay runteeda iyo xaqiiqadeeda waxa ay tahay. Hadba mudaaharaadku heerka u marayana annagaa idinla socodsiin doona. Iminka mudaaharaadkii ardada ay samaynahayeen waxa ay la hormarahayaan hoteelka Jubba. Dameerka u horreeya, sidaannu idiin sheegnay, oo koofi madaxa ay u suran tahay, korkiisana ay ku qoran tahay "Faransiisow isaga bax xeebta Soomaalida". Nin madaxa si cajaa'ib leh u soo xirtay oo madaxii oo dhan inta xiray xoogaa yar oo tima ah halkaa maskaxda korkeeda ku reebtay ee waran haysta oo warankii ku taagahaya dameerka ayaa daba socda. Waxa uu ninkaasi ulajeedadiisa haddaanu weydiisanay ay tahay in uu tilmaamahayo gumaysiga oo uu dilahayo ama gumaysigii uu iska saarahayo, oo ah nin tilmaamaya xeebta Soomaalida maanta ito siday ugu halgamayso gobonimadeeda. Bal Cabdulaahi Xaaji Cilmi ha idiin sheego halka iminka mudaaharaadka heerkiisa u marahayo.
Horey baa sidii aanu idinku sheegnay, ardaydii waxa ay weli maraysaa iyaga oo si wanaagsan oo nidaam leh u soconahaya dhabaha dheer ee la yidhaahdo kowda, raalliga ahaada, dhabaha weyn ee la yidhaahdo dhabaha Jamhuuriyadda, waxayna u socdaan safaaradda Faransiiska uu ku leeyahay magaalada Tanxamar. Ardayda ka qayb gashay bannaanbaxa maanta la dhigahayo waxa ay ka yimaadeen 203 iskuul ee ku yaala magaalada Tanxamar. Maanta duruustoodiina waxa ay u baajiyeen in ay garab istaagaan walaalahooda xeebta Soomaaliyeed ee faraha xun gumaysigu uu ku hayo, iyaga oo gumaysigii horay ku wataa, isaga oo ah dameer waranna dabada ay uga hayaan. Gumaysigii waxaad arkaysaa in ay sida iyagoo ay u haystaan uu yahay dameer oo aad garanaysaan xayawaanka meesha uu ka joogo, iyaga oo iska hormariyey ee iska saarhaya. Ardaydu waxa ay wada seetaa dhammaantood calaamado guduudan iyo kuwo kaleeto oo doog ah. Calaamaduhu ma aha kuwo si wanaagsan ugu xiran ee waxaa weeye kuwo si foolxumo ah oo naxariis xumo ay ka muuqanayso ay u haystaan. Waxaad arkaysaa in si wanaagsan ay ardaydaas u soconayso, dadkuna meel alla meeshii ay soo maraan aysan wax sacab iyo wax kaleeta aysan jirin, ee aad arkaysid wejigooda in xumaata ka muuqato. Runtuna waxa ay tahay ma aha waxa ay maanta usoo baxeen in ay tahay wax ay ku farxahayaan ama ay u dabaaldegahayaan, ee ay tahay xumaatada lagu hayo meel ay joogaanba dadka jecel gobonnimada iyo xornimaduba.
Sidaa Cabdulaahi idiin sheegay iyadoo ay tahay ayaa mudaaharaadka iminkana waxa uu ku socdaa xagga iyo Baarfiyaad oo uu ka soo wareegahaya, isagoo si wanaagsan oo nabadeed oo xasiloon oo edab ah ay ku socdaan. Maxaa yeelay dadka mudaaharaadka samaynaya ayaa waxay yihiin ardadii rag iyo dumar baa lahaadaane ee iskuulaadka dowladda iyo iskuulaadka kaleetoba wax ku baranhayay, oo aad ka garanayso sida inay yihiin dad aqoon iyo edeb iyo caqliyadba intaba ku socda, oo sidaa ay wanaag iyo sharaf ay mudaaharaad ku dhigayaan, oo wax siyaaxa ama qayle ama wax tuurida ka dhacaya ma ay jiraan. Sidaa ayaanu mudaaharaadkii hadba heerka uu socdo aanu idinla socodsiinaynaa. Iminkana mudaaharaadkii ay dhigayeen ardada Soomaalida ee dugsiyada dowladda wax ku bartaay waxa ay marahayaan xaggii iyo dekadii albaabkeedii iyo Jiirkola Lujola iyo Fiyaad ayagoo ka yimid ayay waxay ku socdaan inay dekadda albaabkeeda ka leexdaan oo ay u leexdaan xagga iyo safaaradda Faransiiska. Hase ahaatee laguma wado oo waa hubaal sida xogogaalkao dhan uu isku raacsan yahay in wax rabshada ay samaynayaan aysan jirin. Taa ayaa laysku raacsan yahay, rabshad ay samaynayaan inaysan jirin. Dantooduna waxaa weeye sidaa nabadda ah iyo wanaagga iyo quruxda ay u sameeyeen ardada magaalada Muqdisho wax ku baratahay ay mudaaharaad ku dhigeen ayaa ka daacadahood waxa ay doonahayaan in ay tusaan safaaradda Faransiiska sida ay uga xun yihiin walaalahood xeebta Soomaalida isticmaarku sida uu u gelahayo, iyo hadya gooraale walaalahood oo dalkay u dhasheen ee dalkoodii hooyo laga soo saarahayo oo dalkoodii hooyo oo kale loo soo dhoofinahayo ayagoon ikhtiyaarkooda ku imaan. Ardadu sida ay ku socdaan waxaanu aragnaa oo aanu idiin tilmaami karaynaa, ilaa idinka arki kari maydaane, calamo iyo xaashiyo iyo maryo dhaadheer oo ay wax ku qoran yihiin oo ay ku tilmaamahayaan sida mudaaharaadku ay u socdo ee ah ay leeyihiin gumaysigu waa inuu dhacaa, xeebta Soomaalida waa inay xorowdaa, Faransiisku hayska baxo.
Waxaa kaleeto jiraba dadweynihii kaleeto ee aan ahayn ardada in ayaguna jidadka gaararkooda ay socdaan oo ay taagan yihiin si wanaagsan oo macaan oo sharafa ay u taagan yihiin, taasoo tilmaamaysa wanaagga iyo sida ximaasadda ee wataninimada ah ee kulligood ka dhexaysa. Waxaanu aragnaa in mudaaharaadka aanu ku tilmaami karnaba sida dhabta ahi in uu yahay midkani mid adduunka la mid ah ee ka dhacay inuusan jirin xagga wanaagga iyo nabadda iyo xasiloonaanta. Bal Maxamed Cali Shiriye waxa idinkaga sheego.
Siduu idinku sheegay Cabdilaahi Xaaji Gobdoon, waxaa muuqata maanta dhallinyarada Soomaalida ah ee waxbarataa inay giddigoodba u soo bannaan baxeen inay taageeraan waxa ay doonayaan walaalahooda xeebta Soomaalida. Kumanyaal arda ah ee aan tiradooda la qiyaasi karin ee iskuullada Xamar wax ka barta baa maanta bannaanbaxa kan lagu taageerayo dadka xeebta Soomaalida ka soo qayb galay. Waxaa muuqata in dhallinyarada Soomaalida ee waxbarataa ay yihiin kuwo u bislaaday hannaanka wanaagsan ee gobonnimada iyo waxgarashada lagu tilmaami karo ee adduunyadoo dhani isku raacsan tahay, iyaga oo la kaashanaya sida xaqa uu yahay ee dadkaoo dhani ay ku sameeyaan bannaanbaxyo lagu nabadgelyo ah ee lagu taageero dad kuwaas ee ah inaan dadku rabsho samaynin ee ayan samaynin wax Qasa. Waxaa muuqataa sida nidaamkoodu yahay ee u fiican yahay maanta inaan dadka xogaalka u yahay Soomaaliya ay yidhaahdeen kama ay dhicin Soomaaliya maanta maalin ka horraysa. Haddana aan idinku wareejiyo Cabdilaahi Xaaji Cilmi.
Sida ka muuqata, ardayda magaalada Xamar waa ay ka saareen gumaysiga xeebta Soomaaliyeed. Waxaad aragtaa gumaysigii ay wadeen ee ahaa dameerku inuu marka kan leecsan yahay. Waran keliya ayaa awal lagu hayee, marka kan in ul iyo tooreyna loogu daray oo dhinacyada looga hayo. Waxaannu filaynaa sida ay u tilmaameen ardayda Xamar in gumaysiga Faransiisku uu uga baxo xeebta Soomaaliyeed. Waxaana shaki ku jirin haddii ay maanta joogi lahaayeen xeebta Soomaaliyeed, isla saacadda tanba in uu gumaysiga Faransiisku ka bixi lahaa magaalada Jabuuti. Waxaa wax la yaab le ah in ardayda waxaa wax la yaab le ah in ardayda faraheedu uu yahay wax aan la tirin karin ee sidii horeyba aan idinku sheegnay ka yimi 203 iskuul ee ku yaalla magaalada Tanxamar, aan agtooda lagu arkaynin qof keli ah oo labisan ee wax ilaalinahaya ama ka baqahaya in ardaydaasu ay nidaamka xumeeyaan. Ee waxaad arkaysaa in iyagii keli ahu ay dhabbihii marahayaan oo askaru aysan wehelin. Taasuna waa mid caddaynaysa ardaydaasu in ay tahay arday waxgarad ah ee ka kululaatay keliya xumaatada lagu hayo walaalahood ee ay ku taageerahayaan dagaalkaa ay maanta gumaysiga la dagaalamahayaan.
Waxaa kaleeto aannu idiin sheegaynaa oo mudaaharaadku sidaannu idiin nidhi mid la mid ah dunida kale kama dhicin. Waxa uu dheeryahay kani kuwa kaleeto waxay tahay mudaaharaadkani ardada cid booliis ah ee la socotaahi nin qurahi ma jiro. Sida runtaahi ayaga ayaa isu booliis ah, ayaga ayaa isu horseeda, ayaga ayaa iswada oo isu madax ah, ayaga ayaa amar isi siinhaya oo wanaag iyo sharaf ayay ku socdaan, hablo iyo ragba ha lahaadaane. Waxaa kaleeto mudaaharaadkani uu yahay mid dadkii oo dhan ama shisheeyihii dalkeenna ku noolaa ama kaag iyo yaab iyo fajac geliyey. Waxaana halkaa ka muuqatay siyaasadda dowladdeennu had iyo gooraale ay ku socoto ee sida dastuurkeennu qorhayo ee ah in nabad iyo wanaag lagu doono dalalka walaalahayn iyo dalalka aanu leenahay ee gumaysigu uu naga goostay. Siyaasadda ayay ardadii caddeeyeen oo bannaanka ay u soo dhigeen. Waxay ku caddeeyeenna waxay tahay iyagoo si nabada ku socda, iyagoo oo ganaa waxaa ku socdaa xagga iyo Baarfiyaad oo uu ka soo wareegahaya, isagoo si wanaagsan oo nabadeed oo xasiloon oo edab ah ay ku socdaan. Maxaa yeelay dadka mudaaharaadka samaynaya ayaa waxay yihiin ardadii rag iyo dumar baa lahaadaane ee iskuulaadka dowladda iyo iskuulaadka kaleetoba wax ku baranhayay, oo aad ka garanayso sida inay yihiin dad aqoon iyo edeb iyo caqliyadba intaba ku socda, oo sidaa ayay wanaag iyo sharaf ay mudaaharaad ku dhigahayaan oo wax siyaaxa ama qayle ama wax tuurida ka dhacaya ma ay jiraan. Sidaa ayaana mudaaharaadkii hadba heerka uu socdo aanu idinla socodsiinaynaa.
Iminkana mudaaharaadkii ay dhigayeen ardada Soomaalida ee dugsiyada dowladda wax ku bartaahay waxa ay marahayaan xaggii iyo dekadii albaabkeedii iyo Jiirkola Lujola iyo Fiyaad ayagoo ka yimid ayay waxay ku socdaan inay dekadda albaabkeeda ka leexdaan oo ay u leexdaan xagga iyo safaaradda Faransiiska. Hase ahaatee laguma wado oo waa hubaal sida xogogaalkao dhan uu isku raacsan yahay in wax rabshada ay samaynayaan aysan jirin. Taa ayaa laysku raacsan yahay, rabshad ay samaynayaan inaysan jirin. Dantooduna waxa weeye sidaa nabadda ah iyo wanaagga iyo quruxda ay u sameeyeen ardada magaalada Muqdisho wax ku baratahay ay mudaaharaad ku dhigeen ayaa ka daacadahood waxa ay doonahayaan in ay tusaan safaaradda Faransiiska sida ay uga xun yihiin walaalahood xeebta Soomaalida isticmaarku sida uu u gelahayo iyo hadyo gooraale walaalahood oo dalkay u dhasheen ee dalkoodii hooyo laga soo saarahayo oo dalkoodii hooyo oo kale loo soo dhoofinahayo ayagoon ikhtiyaarkooda ku imaan. Ardadu sida ay ku socdaan waxaanu aragnaa oo aanu idiin tilmaami karaynaa, ilaa idinka arki kari maydaane, calamo iyo xaashiyo iyo maryo dhaadheer oo ay wax ku qoran yihiin oo ay ku tilmaamahayaan sida mudaaharaadku ay u socdo ee ah ay leeyihiin gumaysigu waa inuu dhacaa, xeebta Soomaalida waa inay xorowdaa, Faransiisku haysaga baxo. Waxaa kaleeto jiraba dadweynihii kaleeto ee aan ahayn ardada in ayaguna jidadka gaararkooda ay socdaan oo ay taagan yihiin si wanaagsan oo macaan oo sharafa ay u taagan yihiin, taasoo tilmaamaysa wanaagga iyo sida ximaasadda ee wataninimada ah ee kulligood ka dhexaysa. Waxaanu aragnaa in mudaaharaadka aanu ku tilmaami karnaba sida dhabta ahi inuu yahay midkani mid adduunka la mid ah ee ka dhacay inuusan jirin xagga wanaagga iyo nabadda iyo xasiloonaanta. Bal Maxamed Cali Shiriye waxa idinkaga sheego.
Siduu idinku sheegay Cabdilaahi Xaaji Gobdoon, waxaa muuqata maanta dhallinyarada Soomaalida ah ee waxbarataa inay giddigoodba u soo bannaan baxeen inay taageeraan waxa ay doonayaan walaalahooda xeebta Soomaalida. Kumanyaal arda ah ee aan tiradooda la qiyaasi karin ee iskuullada Xamar wax ka barta baa maanta bannaanbaxa kan lagu taageerayo dadka xeebta Soomaalida ka soo qayb galay. Waxaa muuqata in dhallinyarada Soomaalida ee waxbarataa ay yihiin kuwo u bislaaday hannaanka wanaagsan ee gubannimada iyo waxgarashada lagu tilmaami karo ee adduunyadoo dhani isku raacsan tahay, iyaga oo la kaashanaya sida xaqa uu yahay ee dadkaoo dhani ay ku sameeyaan bannaanbaxyo lagu nabadgelyo ah ee lagu taageero dad kuwaas ee ah inaan dadku rabsho samaynin ee ayan samaynin wax Qasa. Waxaa muuqataa sida nidaamkoodu yahay ee u fiican yahay maanta inaan dadka xogaalka u yahay Soomaaliya ay yidhaahdeen kama ay dhicin Soomaaliya maanta maalin ka horraysa. Haddana aan idinku wareejiyo Cabdilaahi Xaaji Cilmi.
Sida ka muuqata ardayda magaalada Xamar waa ay ka saareen gumaysiga xeebta Soomaaliyeed. Waxaad aragtaa gumaysigii ay wadeen ee ahaa dameerku inuu marka kan leecsan yahay, waran keliya ayaa awal lagu hayee, marka kan in ul iyo tooreyna loogu daray oo dhinacyada looga hayo. Waxaannu filaynaa sidaa ay u tilmaameen ardayda Xamar in gumaysiga Faransiisku uu uga baxo xeebta Soomaaliyeed. Waxaana shaki ku jirin haddii ay maanta joogi lahaayeen xeebta Soomaaliyeed isla saacadda tanba in uu gumaysiga Faransiisku ka bixi lahaa magaalada Jabuuti. Waxaa wax la yaab le ah in ardayda waxaa wax la yaab le ah in ardayda faraheedu uu yahay wax aan la tirin karin ee sidii horeyba aan idinku sheegnay ka yimi 203 iskuul ee ku yaalla magaalada Tanxamar aan agtooda lagu arkaynin qof keli ah oo labisan ee wax ilaalinahaya ama ka baqahaya in ardaydaasu ay nidaamka xumeeyaan. Ee waxaad arkaysaa in iyagii keli ahu ay dhabbihii marahayaan oo askaru aysan wehelin. Taasuna waa mid caddaynaysa ardaydaasu in ay tahay arday waxgarad ah ee ka kululaatay keliya xumaatada lagu hayo walaalahood ee ay ku taageerahayaan dagaalkaa ay maanta gumaysiga la dagaalamahayaan.
Waxaa kaleeto aannu idiin sheegaynaa oo mudaaharaadku sidaannu idiin nidhi mid la mid ah dunida kale kama dhicin. Waxa uu dheeryahay kani kuwa kaleeto waxay tahay mudaaharaadkani ardada cid booliis ah ee la socotaahi nin qurahi ma jiro. Sida runtaahi Ayaga ayaa isu booliisa, ayaga ayaa isu horseeda, ayaga ayaa iswada oo isu madax ah, ayaga ayaa amar isi siinahaya oo wanaag iyo sharaf ayay ku socdaan, hablo iyo ragba ha lahaadaane. Waxaa kaleeto mudaharaadkani uu yahay mid dadkii oo dhan ama shisheeyihii dalkeenna ku noolaa ama kaag iyo yaab iyo fajac geliyey. Waxaana halkaa ka muuqatay siyaasadda dowladdeennu had iyo gooraale ay ku socoto ee sida dastuurkeennu qorahayo ee ah in nabad iyo wanaag lagu doono dalalka walaalahayn iyo dalalka aanu leenahay ee gumaysigu uu naga goostay. Siyaasadda ayay ardadii caddeeyeen oo bannaanka ay u soo dhigeen. Waxay ku caddeeyeenna waxay tahay iyagoo si nabada ku socda, iyagoo oo sharaf iyo wanaag ku socda, ayagoo oo aan buuqaynin ee muujinaya sida ay uga xun yihiin walaalahooda xeebta Soomaalida. Waxaa arday walbaba ka muuqata wejigiisa in uu madluun uu yahay oo uu ka xun yahay arrimaha xun oo Faransiisku ku samaynayo xeebta Soomaalida, taasoo ah mid aanu hubaal aanu idiin leenahay. Waxaaba misna aanu aragnaa raggii wararka fidinhayay ee shisheeyaha ahaa in ay masawir iyo qoridba intaba ay kula jiraan oo ay qorahayaan. Iminka ayaa ardadii waxay ku soo dhowaatay aqalkii safaaradda Faransiiska. Aqalka safaaradda Faransiiska may jiraan innaba wax biliis ah ee taagan oo ilaalinhaya, maxaa yeelay waa ardadoo waa laysku hubaa, oo ardadoo waa laysku hubaa, oo waxaanu aragnaa in sida ay u socdaan iyo sida ay tahay mudaharaadku ay u dhigahayaan ardadu inay tahay wax wanaagsan oo xataa dowladdii iyo boliiskiiba ay ku aamineen wanaagga ay sameeyeen. Sidaa ayaa waxaa ardadii iminka ay ku soo dhowaadeen aqalkii safaaradda Faransiiska oo ay yimaadeen. Hase ahaatee wixii ay bal sheegaan ama ay dhiibaan waanu idiin sheegi doonaa, idinla socodsiin doonaa. Ardadii mudaaharaadka samaynaysay markii ay ag timid aqalkii safaaradda Faransiiska ayay giddigood dhulka fadhiisteen ayagoo aamusan oo aan cidini judhu aysan lahayn, taasoo ay ku muujiyeen sida ay uga xun yihiin walaalahood xeebtaa Soomaalida ah sida Faransiiska gumaysigiisa u gulahayo. Waxayna ay u muujiyeen dadka magaalada Muqdisho degan oo idil, Soomaalida iyo shisheeyihii dalkeenna joogay oo dhanba. Waxay tuseen sida ay uga xun yihiin arrimaha kharaar ee Faransiisku ku samaynayo xeebta Soomaalida. Bal Cabdulaahi Xaaji Cilmi waxaa idinkaga sheego misna.
Markii ay ardaydii gaadhay bannaanbaxa taageerkaa u sameynahayay xeebta Soomaaliyeed safaaradda Faransiisku uu ku leeyahay magaalada Xamar, ayay fadhiisteen iyaga oo looxyadii ay siteen kor u taagahayaa. Markii ay in muddo ah halkaa fadhiyeen ayay haddana waxay wadeen socodkoodii ay magaalada dhex marhayeen oo ay dadweynaha jooga magaalada Xamar, dowladda iyo ajaanibta wakiilaadka u fadhiya ay tushayeen xumaatada weyn ee ay ka qabaan gumaysiga Faransiisku waxa uu ku hayo xeebta Soomaaliyeed. Looxyada ardadu ay sitaan qaarkood waxaa ku dhigan: doorashada sida xun loo maamulahayo ma aha dimuqraadinimada, mana aha dadku waxa uu doortay ee waxa weeye wax gumaysaha Faransiisku ay ku jacjuubahayaan. Hase ahaatee ardayda qaarkood haddii aanu waraysanay waxa ay qabaan haddii Faransiisku doorashada uu meel xun mariyo iyo haddii uu sidii uu u dhaco uu u sheegaba, marnaba uusan noqon karaynin dadka degan xeebta Soomaaliyeed danta ay leeyihiin ee ah gobonimadooda inay qaataan inuusan ka leexin karaynin. Waxaa marka kan ardaydu ay soo marhayaan dhabaha weyn ee ay ku yaalaan safaaradaha badan. Marka kan markii ay istaageen ee ay marhayeen safaaradda Faransiiska dhinaceeda ayay waxay bilaabeen qaylo ay ku qaylinahayaan gumaysiga Faransiisku ha dhaco. Qayladoodii waa taa aad maqlaysaan. Waxa ay ku qaylinahayaan isticmaarku midab kasta ha lahaadee ha dhaco, isticmaarka Faransiisku ha dhaco, xeebta Soomaaliyeed waa in ay heshaa gobonimadooda. Hase ahaatee inkastoo ay qaylinahayaan waxaad aragtaa in nidaamkoodii iyo nabadgelyadii ay ku socdeen aysan waxba bedelinin, sidoodii ayay u soconahayaan. Digool iyo dowladda uu madaxda u yahay iyo gumaysigu midab kastaba ha lahaadee ha dhaco ayay leeyihiin.
Digool ha dhaco, annaguna la nidhi wixii gumaysi oo dhanina ha dhaceen.
Innaguna waanu la nidhi sidaa, ha dhaco gumaysiga oo ha xorowdo xeebtaa Soomaalida. Sidaa ayay ku qaylinahayaan ardada oo si sharaf leh iyo nidaam iyo wanaag mudaaharaadkooda ku wada. Markii ay aqalkii safaaradda Faransiiska agtiisa marahayeen ayay waxay bilaabeen qaylada oo ay ku bilaabeen "Diigool ha dhaco, gumaysigu ha dhaco, xeebta Soomaalida ha xorowdo." Erayada ayaa ka mid ah.
Ardayda waxaad arkaysaa in ay hor socdaan dhammaan dadka ka socda wakaaladaha warka faafiya, jaraa'idka iyo reediyaalka kuwa warka u diraaba, iyaga oo dhammaantood la yaaban waxyaabaha ka dhacahaya maanta magaalada Tanxamar ee ardadu ay samaynayso. Waxaad aragtaa baabuur tiradoodu aysan ka yarayn boqolaalo in ay hor socdaan ee lala hor ordahayo masawiro iyo makiinaadka hadalka lagu qabto ee qof qolo waliba ay doonayso waxaa maanta halkaa ka dhacay in aysan dhaafin.
Iminka ardadii mudaaharaadka dhigaysay waxa ay maraysaa xag iyo dhabbaha ay ku taallo safaaradda Maraykanka. Hase ahaatee waxaa la hubaa inaysan waxba adiya aysan samaynayninoo iminkana qayladii ay markii horeeto markii ay marayeen aqalka safaaradda Faransiiska ay qaylinhayeen waa ay joojiyeen, oo ayagoo wejigooda ka muuqato inay madluun yihiin ayay sidoodii u socdaa. Safaaradaha shisheeyaha oo idil may jirto oo ma jiro boliis taagan oo ama ilaalinhaya ardadana, biliis la socdaahi ma uu jiro. Sidaa daraaddeed ayaa waxa uu yahay mudaharaadkani mid aanaan ku soo koobi karaynin faallo sidaa u dheer oo aanu ku tilmaami karaynin ama sheeko aanaan idinkugu dhammayn karaynin. Dhan kastoo laga eegaba 100% waa mid aad iyo aad u wanaagsan oo aad iyo aad u macaan.
Ardaydii waa qaylo ayay bilaabeen markii ay agmarahayeen safaaradda Maraykanka. Waxba kaleeto oo xumaataa iyagoo aan geysanin ayay ku dhawaaqahayaan "Gumaysigu ha dhaco." Markii ay safaarad kasta markii ay marahayaan waxay ku dhawaaqahayaan "Gumaysigu ha dhaco, gumaysigu ha dhaco, midab kastaa lahaadee gumaysigu ha dhaco." Ardayda waxa aad aragtaa inay wax la yaab leh ay maanta sameeyeen ee aan looga sheekayn karaynin qof aan halka kan joogin. Waxaana xaqiiqo ah xumaatada wejigooda ka muuqata dadka maanta soo baxay ee ardayda ah in aan qofnana uusan sheegi karaynin. Bal aan idinku wareejiyo Cabdi Xaaji Gobdo.
Sida Cabdullaahi idiin sheegay ayaa mudaharaadka uu socdaa iminkana, balqayladooda xoogaa aan idinka maqashiino. Sidaa ayaa hadallada aad maqlaysaan ayay ku qaylinhayaan ardada oo ay leeyihiin "Ha dhaco gumaysigu, xeebta Soomaalida ha xorowdo." Sidaa ayaa wuxuu dhan ku socdaan. Bal Cabdullaahi Xaaji Cilmi ha idiin sheego wixii kaleeto oo ku kororsan.
Gumaysigu ha dhaco, Jabuuti ha xorowdo, waa codkii ay ku dhawaaqahayeen ardaydu. Waxa aad aragtaa meesha ay marahayaan ee ah magaalada Xamar, dhabbihii ugu baabuur badnaan jiray wax baabuura ee soconahaya inuusan jirin. Baabuurrada dadku iyaga ayaa qushigood uga leexday dhabbaha ee ma aha askarta dhabbayaalka ilaaliya mid ay dadka yidhaahdeen dhabbaha ka leexda. Waxaana taasu ay muujinaysaa ardayda waxaa qalbigooda ka soo go'ay in dhammaan dadka reer Xamar oo dhan ay la qabaan iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed meel kasta ee ay joogaan. Bal aan idiin dhiibo Maxamed Cali Shire oo isaguna idinka warramo.
Sida ay idinku sheegeen Cabdilaahi Xaaji Cilmi iyo Goobdoon, waxaa maanta muuqata dhallinyarada Soomaalida ah ee waxbarataa markay soo gaareen meelaha waaweyn ee ambasatorada, ambasatoorka Amxaarada, ka Faransiiska iyo ka Amerikankaba, inay ku dhawaaqeen "Gumaysi caan kastaba ha ahaadee ha dhaco." Waxaa muuqata maanta nabadgelyada u dhaceen bannaanbaxa kanu inuu yahay mid aan la tilmaami karin. Dhallinyarada Soomaalidu waxay muujiyeen ulajeeddada weyn ay leeyihiin ee ah in dadka Soomaalida ah ee xeebta Soomaalida jooga ay xoroobaan. Waxaa muuqata dhallinyarada waxbarata ee Soomaalidiihii hadda dabadood inay joogto Liido ilaana ay soo gaadheen Kafee Nosolaale. Intaasoo dhan haba ahaatee, waxaa muuqata dhallinyarada Soomaalida ah iyaga oo aan ciidanka nabadgelyada booliiska iyo nin garab taagana ayan joogin ay ku dadaalayaan inay muujiyaan nidaam fiican.
Ee ah kii ugu fiican nidaamyada lagu sameeyo mudaharaadyo. Iminkana aan idinku wareejiyo Cabdilaahi Xaaji Goobdoon.
Sida saaxiibkay Shiriya idiin sheegay ayaa horta mudaaharaadka ku socdaa. Iminkana waxa ay soo gaareen magaaladii Muqdisho bartamaheedii, Baar Nationale iyo maxkamadda sare iyo daartii dowladda. Qayladii sidii ayay u wadaan oo isticmaarku ha dhaco ayay leeyihiin. Iminkana waxa ay soo gaareen Baar Nationale iyo bartamihii magaalada, halkaasoo ay ku qaylinahayaan diigool ha dhaco, gumaysigu ha dhaco, siyaasadda kharaar ee Faransiisku uu ku hayo xeebta Soomaalida ha burburto. Taasi waxa ay muujinaysaa sida wanaagga ah ee ardada Soomaalida ay mudaaharaadka u qaylinayaan. Waxaanu aragnaa misna jidadkii dhinacyadoodiioo idil dadweynihii inay taagan yihiin, ayagoo aan cidina tilmaamin, ay nidaam intay u istaageen ardadii ay u banneeyeen jidadka, ardadaas oo ah ardadii mudaaharaadka samaynaysay. Sidaa ayaa mudaaharaadkii oo ku socdaa oo waxaanu aragnaa giddigii inuu yahay mid aad iyo aad u macaan oo aad u wanaagsan. Iminka ardadii waxa ay marahayaan magaaladii sentarkeedii. Sidaannu markii hore idiin sheegnay, waxay soo dhaafeen daartii dowladda oo waxa ay marahayaan xagga iyo Super Cinema iyo Bar Novecento oo ah dhanka Isbitaale Martini loo maro. Waxaana ay ku wadaan mudaaharaadkoodii si wanaagsan oo sidii markii horeetaan idiin sheegnay ah mid xasiloonaan, waxayna ku qaylinahayaan sidoodii: gobonimadu ha hesho xeebtaa Soomaalida, isticmaarka gumaysiga Faransiiska ha ka baxo. Sidaa ayay ku qaylinayaan hadallada aad iyo aad u macaan. Iminka ayay waxay marahayaan ardadii iyaga oo ku socda dhabaha Via Roma, oo waxaa ka muuqata ximaasad weyn oo ay tusahayaan weliba dadkii dalka degganaa iyo dadweynihii Soomaalida ahaa, taasoo oo ardadu dadkoo dhan ay la yaaban yihiin mudaharaadku sida uu socdo. Sidiisana mudaaharaadka dalkeenna ka dhaca waxa uu ahaan jiray weligiiba mid nidaam leh, kanise wax ayuu dheer yahay, oo taas waxay tahay iyadoo cid boliisa aysan jirin dhinacyada ka socda ama wax u tilmaamaya. Ardada dhexdooda ayaa isu biliisa, arda mooye wax kaleeto mudaaharaadkaa samaynaya ma jiro. Dadweynuhu jidadka dhinacyadiisa ay taagan yihiin oo ardada ayay jidka u banaynhayaan oo ay siinhayaan si ay ku helaan waqti. Iminka ayay waxay marahayaan ardadii mudaaharaadka samaynaysay ee rag iyo dumarba lahaa, iyagoo sidoodii ku socda ee wanaagsanayd safaaradda Shiinaha aqalkii ay ku jirtay hortiisa. Waxaanu aragnaa inay si wanaagsan ay ku socdaan ayagoon hadlaynin. Sidaan hore idinkugu sheegnayna, dameerkii koofiyadda lahaa ee korkiisa uu saarnaa calan uu ku qoran yahay xeebta Soomaalida Faransiis uu isaga bax, isagii lafsadiisii waxa uu ismoodaa ilaa wuxuu waa dameere in la xilqaamayo. Markaa wanaag iyo sharaf ayuu mudaaharaadku ku hor socdaa oo inan ayaa xarigga u haya oo hogaaminaya mudaaharaadku. Waxaanu soo koobi karayna ma aha sidaa wanaagsan uu ku socdo ee aad iyo aad u macaan.
Maanta waxaanu ku marti qaadnay Suldaan.